Jaamacadda Beder, ardayda, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta kale ka soo qayb gashay xafladda tan ama baajkan 11aad ee jaamacadda Beder ku qalin jebinayso. Ardayda tirada intaa leeg, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa marka hore hambalyo iyo ducaba aan halkan uga marinayaa hawada 611ka arday ee halka kan maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Beder. Waxaan ugu hambalyeynayaa tacliinta ay muddada badan soo wadeen, halganka ay ku soo jireen iyo effortkaa badan ay soo bixiyeen ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaanan uga ducaynayaa, insha Allah, idinku ducaynaya dhammaantiinba cilmiga aad barateen inaad kuwii ku anfaca dadkooda iyo dalkooda iyo naftoodaba inuu Ilaahayna ka yeelo subxaana wa tacaala. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo jaamacadda Beder, oon anugu ahaa ardaydii ugu koowaad ee lagu furay jaamacadda, isagoo maanta halkan uu fadhiyo macallinkaygii qaaliga ahaa Cabdiqadar Cabdiqani Beder, oo runtii aasaaska iyo bundhigga jaamacaddan isaga iyo raggii kaleba ay lahaayeen. Aad baan ii farxad gelinaysa. Waxaan xasuustaa maanta 611 arday baa ka qalin jebinaya. Maalintii annagu aanu qalin jebinayna waxaan hayn 13 arday oo keliya baanu hayn. Weliba annagoo jaamacadda helitaankeeda imtixaan u galnay baanu intaa ku qalin jebinay. Muddadaa yare koobneeda jaamacaddu waxaad dareemaysaa inay runtii intaas oo faculties oo badanna ay ku soo biireen oo maanta laga kala qalin jebinayo. Horumar ballaaran oo baaxad lehna ay ka samaysay jaamacaddu muddadaa yare ee koobaneeda ay jirto, iyo runtii kana muuqdaan maamulka iyo macallimiintaba dadaal badan oo nafur leh uu halka ka muuqdana. Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaanay ku tusaysaa si halka laga dhawaajiyeyba jaamacaddu inta ay jirtay inay runtii tallaabooyin badan oo horumar ah ay ku sii tallaabsatay. Waxaan ku gooynay halkaa hore uga sii socdaan. Inta haddaan halka ku dhaafo, walaalayaal, maanta waad qalinjabiseen ardayay, maxaa idiin qorshaa? Sanad walba waan ognahay jaamacadaha dalkeenna bilahan oo kale dhowr iyo 30 saacadood dalku dilay baan filaya. Dhowr iyo soddonkaa jaamacadoodba intaas iyo kumaan kun oo qof baa ka qalinjabiya. Sanadku wax lagu qiyaasa 10,000 oo qof inay ka qalinjabiyaan. Waxaad arkaysaa inuu tacliinta iyo waxbarashada iyo dadaalka lagu jiro intaba horumar laga sameeyey. Nasiib xumase ilaa hadda qaran ahaan waxaan ku guuldaraysanay in ardaydaas soo baxaysa aynaan qorshe iyo nidaam ay shaqo abuur loogu samayn lahaa amba ay meel ay higsan lahaayeenoo qof markuu qalinjibe uu ku beegmi lahaa amba dee uu ka shaqo geli lahaa aanay jirin. Taasina oo wax inoo wataala ubaxaa da'da yar ee sanad walba soo qalinjebinaya in aynu runtii ee aan meel ay ku kalahaan iyo meel ay u jihaystaan iyo meel ay shaqo u helaan midtoona aanay jirin. Waa mid ina wada damqaysa dhammaanteenba, mid xil haya iyo mid aan xil haynba, waana mas-uuliyad ina wada saaray inuu sugaysa. Marka waxaan idin leeyahay, cilmigii barateen, qalinjabiseen, laakiin samra, aqoontana ha ka hadhina, dadaalkana si wada, isku taga oo idinku shaqo abuur iyo fikrad abuur la kaalaya, Ilaahayna la kaashada, diinta iyo dhaqanka iyo runtii muxuu ahaayey akhlaaqda islaamkana runtii ha ka tegina oo ku dheena mar walba ku adkaysta. Way iman doontaa shaqaduna Ilaahaydankii. Qarar ahaanna waxay noo taallaa oo mas-uuliyaddaasi cid walba ay saaran tahay, nin xil haya, mid aan xil haynba, in loo meel dayo oo mustaqbalka ardayda iyo ubaxaa soo baxaysa mas-uuliyaddooda iyo mustaqbalkooda runtii qarar ahaan insha Allahu meel lagu tuuriyo ayaa inoo wataala dhammaanteed. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, maanta qaran ahaanna waynu degannahay. Colaado iyo dagaalo qaranka lagu soo qaadayna way jiraan. Colaado meelo ka dhacay oo muxuu ahaaye macnodare ku dhacayna way jiraan, sida Ceelafweyn oo kale oo ugu dambaysay oo arrinteeda gacanta lagu haya. Dhibaatooyinkaas soo noqnoqonayaa qarankan horumarkiisa ayay mar walba dhibaato ay ku tahay iyo dhiigbax. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo runtii arrintaa Ceelafweyna gacanta ku haysana inay nabadgelyadeeda dejiso. Dadkaa qoriga qaata ee maalin walba isku dul dagaalamaya.
Muxuu ahaye, maatida iyo dadkaana waxaan ugu baaqaynaa dhammaanteenba inaynu iyaguna ay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan oo wadajirka iyo ummadda midnimadeeda ka shaqeeyaan. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan ognahay arrinta siyaasadda in laga heshiiyo, dalkana uu doorasho u hub qaadan doono haddii la idhaahdo. Xeerarkii iyo runtii hay-adihii ku shuqo lahaana ay diyaar yihiin. Waxaan ku baaqayaa dhammaantiinba inaynu insha Allahu gacmaha isu qabsanno sida ay nabadgelyo iyo midnimo aynagu dhici lahayn doorashooyinkeenaasina. Kii Ilaahayna u qorana uu iman doonaa haddii ala idhaahdo, kii Ilaahay u qoran baana soo bixi doonaa. Laakiin waxa weyn ee inaga wada dhexeeya waa qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo dal ahaanba, inaynu kaas adkaysanno oo cadow kastoo dalkeena muxuu ahaayey u soo hub urursaday burburintiisana aynu meel uga soo wajeesanno haddii ala idhaahdo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu dalka inoo wanaajiyo. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu dowladnimada inoo adkeeyo. Ilaah waxaan ka baryayaa qarankan iyo dalkan dhibta badan iyo dhibaato badan loo soo maray inuu wanaaggiisa iyo jiritaankiisaba inoo sii adkeeyo. Mar labaad waxaan ku hambaliyeynayaa cilmiga barateen. Ilaahay kii diinta iyo kuwii ku anfaca ee naftiina ku anfacay dalkaba Ilaahay ka yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.